Ayuu ii saaraya, asagana sida dameerkii oo kale ayuu hurdaya.
इश्क में है दिल की सदा।
Aabe.
Hee.
Waxaynaan ku dhahayaan rabaa.
Idheh.
Zeen iyo Caaliya markaas ku daraysay wax fiican ayaad samaysay, aabe. Inkastoo aan munaasab ahayn inaan arrintan ka hadlo, laakiin run ahaantii aniga waxaan agtaada ka ahay qof aan sidaas aan qiimo u lahayn, laakiin Zeen hadda waxaad u heshay qof isaga si fiican u toosinayso.
Horta waa runtaa middaa, wiilkeyga. Zeen cidaan Caaliya ahayn inay toosi karto anigaba ma u haysanin, laakiin adiga waxaad ileedahay agtaada ani nin xun ayaan ka ahay. War nin xun kama tiiday, aniga waan kugu kalsoonahay, sababtaa curudkayga ayaa tahay. Orod hadda hawshaada qabso, soco, orod hee.
Waaya, aabe.
Eed Jaandani, cabitaanka orod Fuaad u geey.
Laakiin anig gabadha aroosadda ayaan shax u wadaa. Waa maalintii ugu horreysay, jikana ma geli karto.
War waxaan ku dhahay aniga amarkayga oo keliya qaado.
Soo ma jeeda, sheekada hadda ayay bilaabatay. Hadda shax ayaa loo wadaa. Duhurka markay ka soo kacdana waxay leedahay shoobin ayaan rabaa. Wayba ilowsantahay in ayada boobaa laga keenay. Waxay soo wadda ayaa ka badan.
Aamusnaayaa.
Subax wanaagsan, xaaskeyga.
Wanaagsan, ninkeyga.
Saaka maxaa dhahay, xaaladda ma degano?
Maya, wax dhib ma jiraan, aniga okay ayaan ahay, laakiin gabadha aroosadda waa maalinta ugu horreysa ee guriga joogta, welina meesa soo kicin iyada.
Waayahay, ordo kor hala fuulay, halaysoo waco, hoos ayaan ku sugayaa.
Waayahay, mudane.
Waayahay, nakeeno miiska quraacdaan tagnee.
Sugooy, soo kama fiicna annagoo dhan inaan qolka ugu tagno dhahno see tahay adiga?
Shaasiyaa, waxaan ku weydiinaa adiga, markaad arooska aad qolkaada miyaa lagugu soo siyaartay mise war uma haysid, waa ilowday? Wakhtigu wuu isbedelay. Arooskii aroosadda ayaga ayaa iskooda ku soo degaya. Faad.
Aabe.
Orod dharka iska soo bedel.
Waaya.
Hayo hooyo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Adiga aniga maa ku kiciyey mase waa soo jeeday?
Maya hooyo, waan soo jeeday.
Haddaa soo kacda soomaa? Saacadda fiiri. War aniga waxaan rabaa dadka inaad kasbato. Orodoo ka kac, orodoo dadka dhex gal.
Waaya hooyo.
Seen aawe, inaan la hadlaan rabaaye.
Zeen hooyo qolka kuma jiro, laakiin anigaa kula soo hadalsiinaya adiga. Haa.
Keen keen taleefonkii dhiib, beena sheegnay. Eedo, see tahay? Been waa anigu gurigan dhex joogaa. Gabadhaada ayaa diidan inaan kula hadlo aniga. Been fara badanay soo dhoodhoobtay, inaan kula hadlo maba ogolaba ayada. Raallina makaa. Haa, anaa iga ogtaa taas. Haa. Maxaa yidhi?
Aniga boorsade
Ndhaaf xag xagkana.
War intee xagga?
Haa. Haa eedo, okay, maca salaama, ya khayr badanaa kuu dhaaf.
Hay wiilkayga, mac salaama.
Anigaa wareersaday oo wax kale isgeliyey. Waxaas idhi seen gabadhaada ama si xun ula dhaqmaa, laakiin waxaan sheedaan lee waaye. Iga dhaaf yaaqay, waxba dhiba ma laha.
Al Ilaahayow.
Maxaa dhacay?
Sidaan maxaad ii yeeshay? Waa kanaad dharkayga dhan wuu qoyay.
Aniga dharkaada oo keliya ayaan qooyay, laakiin sharafteyda ayaad qoysay aniga.
Seen aniga ma kaftamaayo.
Waa kuu keliga. Oho, eedo soo gal, see tahay?
Subax wanaagsan, wiilkayga.
Wanaagsan oo wacan, maama.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Maxaa kugu dhacaa aroosadda? Adiga dhan waa qoyan tahay, weli isma diyaarinin miya? Mudane Cismaan hoos idinku sugaaye.
Aniga waxa
Maya eedo, eedo macaan, annagaas diyaarinayna koodhe. Adeer u sheeg inaan soo socono, iska bax adiga, has dhibin. Culaysaa lagu soo saaray jaawiya nabadda. Sharci ayaa u go'an, 15 daqiiqo ayaa uga dhiman. Ama isdiyaari laheeda ama iska dhaafi laheeda, aniga kulley waan kaa tegey, waa kuu keligaa.
Ilaahayo, aniga hadda maxaan sameeyaa?
Aroosadda haye, adiga hadalka waa ii gaabisale, laakiin aniga wax walbeeto waa dareensanahay.
Eedajaantani, adiga qof wanaagsan ayaa tahay.
Gabadheeda waa laisku leeyahay taas.
Waayahay.
Hay, weli isma diyaarin maa laga wadaa macnaha? Maxaa isku diyaari weyse? Maxaa jira?
Adiga maxaa kaa galayna? Ii sheeg dhibka ku haaya maxay tahayna?
Aniga haye ee dhegeys yaray. Ugu horreyn codkaada waa inaad hoos u dhigtaa. Qolkan anigaa iska leh. Haddii cid ka qaylinaysana aniga oo keliya ayaa ka qaylinaya. Adiga maaha marka inaad ka qayliso waa.
Bas iga dheh, adiga markaan xadka waad ka baxday. Aniga sidaan u imaaday hadal ayaad iigu duraysaa, anigana jawaab ayaan ku siinayaa. Marka adiga waad ka dartay. Adiga soo kuuma sheegin aabbay dartiis inaan kuu guursaday?
Alcasa, 5 daqiiqa ku dhiman, nasiibkaa qabtaa.
Okay, waayahay, 5 daqiiqo oo keliya anigaa isku diyaarin. Orod bax.
Waan ogay aniga 5 daqiiqo gudaheed inaan isku diyaarin karin. Gabadha abtiga ku kalsooneeday ciqaabta hadday kuu bilaabanaysa. Waad salaamantihiin dhammaan, see leeyahay qaraabo?
Waa lagaa qaaday wiilkeyga.
Waa lagaa qaaday wiilkeyga. Gabadheyda Cali aawe?
Gabadhaadii waa hurdaysaa ka warane, waa caajisley.
Adiga beentaada ma caga badna xagga.
Asalaamu calaykum abti.
Wacalaykum asalaam gabadhaydii, maasha Allah.
Asalaamu calaykum eedo. Wacalaykum salaam. Asalaamu calaykum gabdho.
Wacalaykum salaam.
Wacalaykum salaam.
Assalaamu calaykum walaalkay Fu'aad.
Wacalaykum salaam.
Kaalay, naagtan dharkii waaba ka gubay, xaggee ka keentay? Hilfaan ay xiran tahay. Ilaahay hayso dheh. Inan kabaheeda ka soo wata.
Gabadhayda fadhiiso, maxaa u taagan tahay?
Waayahay abti. Abti, aniga quraacda ma ka soo daahaynaa?
Maya, laakiin mid kalean kuu sheego. Abti, abtigan aad dhehaysid waa inaad iga dhaaftaa oo aad i dhahdaa aabbe ama sodogaygii. Midaas ayaa hagaagsan.
Mudane Cismaan, maxaa dhacayne? Xiriirka hore hadduu guur yimaado ma baaba'ayaana? Adigaan ku weydiinayaay. Laakiin aniga waxaa ila wanaagsan inay iyada ku dhahdo abti oo keliya. Middaas ayla basoo sax ma aroosadda?
Arooska ducadiisa goormaan ka dhignaana ii sheeg.
Maxay tahay aabe ducadaad ka hadlaysid? Ma fahmin aniga, ii kala cadday, maxaa waaye?
Adiga ciyaal ayaad ka tahay, duca waxa aad ka fahmaysid ma laha. Caaliya, u sheegba ducada qiimaha ay leedahay iyo sida loo dhigto, fahansiiya. Zayn, aniga waan la socdaa xeerka iyo dhaqanka inaad jaahilka tahay ood waxba ka ogeyn, laakiin Caaliya ayaa ku fahansiinayso, iyada ayaa aqoon u leh oona kaaga fiican dhankaas. Aniga howl ayaan leeyahay maanta, sidaan jeclayne Ilaahay waa ii yeelay. Marka hadda waxaan jeclahay hawshaas inaan kusii dhaqaaqo. Waxaan rabaa inaan sii aado dhankii ciyaalkii agoonta ahay, sababtoo ah inaan wax u sadaqeeya ayaan doonayaa. Mideeda kale, aniga wiilkayga Zayn wuxuu iga ballan qaaday Caaliya inuu nolosheeda farxad sii doono oo marna murugo ayan arki doonin. Mideeda kale, ha la ogaado birito waa ducadii oo nikaaxa.
Aabba, arooskan waaba cusub yahay. Marka looma baahna taas inaad isku murjiso. Waqti badanaan haysanaa, maalmo kalaan ka dhiganayna. Hadda naga dhaaf aabba, hanugu degdegin.
Aad ayaa loogu baahan yahay weli.
Waa loo baahan yahay, laakiin xilli kale noo wanaagsan.
Waad ku saxan tahay middaas. Abti, haddii aan ducada la samaynin arooska ma hergelaayo. Waa lagu qasban yahay marka in ducadaas la sameeyo, maxaa yeele arooskana caadi ma noqonayo. Waad ku saxan tahay.
Sax waa gabadhayda.
Gabadha abtigeed ku kalsoonaya. Marba haddaan idhi aniga ducada looma baahna, sideed ku dhihi karta adigoo loo baahan yahay ducada?
Iga raali noqo Zayn, aniga ma aha midaas inaan adiga kaa soo horjeedo. Abtigay waa runtiisa, waana muhiim arooska in loo duceeyo. Adduunyada waxaa lagu maraa dadka waliimada cunaan arooska inay u duceeyaan. Marka middaas waxaan kaa dhihi lahaa aniga inaad raali iga ahaato. Ma ahan midaas midaan adiga kaaga soo horjeedo.
Ha iloobina like, share, comment.